Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in markii laga dhoofinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu dagaalamaya, islamarkaana uu diidanaa Qalbi Dhagax in Itoobiya lagu wareejiyo.
Waxa weeye ninka kan xataa markii diyaaradda la saarayay wuu diiday. Airboortkan Xamar dad baa joogay, wuu dagaalamay, waridinku idiluu yidhi, waa laga diiday, waa la garaacay, isaga oo garaacan oo meyd camalaha diyaaradda la saaray, xog lagu saaray. Ma maqlaysaa? Waxba kama jiraan. Hadduu rabo inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliyeedna ma mareen, hallay qabtana ma yidhaahdeen. Intuu dhaqaaqo waa kanaa safaaradda Itoobiya u tegi lahaa, dalaq buu dhihi lahaa, cid kasoo bixin kartaa ma jirto, waxay leedahay xisaanad diblomaasiya, heshiis buu la geli lahaa, iyadaa dhoofsan lahayd. Waxba kama jiraan waxaas. Khuraafaadka la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu jaawareeriyo wey. Weliba fiiri, intana la dhaawaco haddana caqliga iyaga in lagu cayaaro oo sida xayawaankii naloola dhaqmo, waxay tusinaysaa meesha Itoobiya naga joogto.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi ayaa sheegay inay jiraan hanjabaadyo uga imaanaya dowladda Itoobiya xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wada muushin la xiriira arrinka Qalbi Dhagax.
Anugu dalkaygii baan joogaa, caasimaddaydii baan joogaa, nina ka baqi maayo, Ilaahay keliya ka baqaa. Waa kuu soo wadaa. Handadaada waa jiraan. Haa, xildhibaanadoo dhan baa qayb ka ah. Waxaa weeye waa sidaan kuu sheegay in taxqiiq la sameeyo wey. Yaa ka dameeyey arrintan? Qofkee, qofafkee sabab u ahaa in lagu wareejiyo dowladda Itoobiya nin Soomaaliya oo muwaadina oo sarkaal qarana, weliba sarkaal sare ah oo xuquuq aada u badan dalka ku leh, isaga iyo carruurtiisuba, oo u dagaalamay xorriyadda Soomaaliya, u dagaalamay xuduudaha Soomaaliya, ka dagaalamay, ku dhaawacmay, walaalkiis ku dhintay, biladgees ku qaatay, muxuu ahaa in la iska dhiibo oo dowladda Soomaaliya dadka tirsan dhiibaan wax lagu nabadgeliyo maaha.
Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay dowladda Soomaaliyana weli ay u furan tahay in dib ula soo wareegto Qalbi Dhagax.
Waxaan idiin sheegayaa inay ka dabatag leedahay in la soo celiyo dowladda Soomaaliyeed inay dalbato. Kiiskaa la mid ah ayaa ka dhacay Kenya. Laba nin oo ONLF oo Soomaaliya ayaa dowladda muxuu ahayto Itoobiya ay sidaasoo kale u kaxaysatay. Dowladda Kenya waa ka daba tagtay, shuruucda caalamkaa la cuskaday, waana la soo celiyay labadiin.